بارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Waxaan ku soo jirnay xadiidkii Caaisha, ifkigii Caaisha, xadiidkii ka sheekeynayey. Xadiidul ifki baa loo yaqaanaa. Caaisha markii ay ka sheekeynaysa tiri baan muxuu ahaa, waxaan markii qowmku inay guuraan ay dooneen oo hameenkii meesha la seexday, qaswatulmusdaliq markii laga soo laabtay, nebigu uu ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam in la guuro, kadibna oo aroortii ay tahay, kadibna aan kortag aaday oo aan marka intaan ay soo lumisay kuusheedii hooyadeed ku aroosisay, gadaal ay kaga laabatay, meeshii oo cidla ay timid, markaa ay iska seexatay iyadoo meeshii fadhiso waa lagu soo noqon doonaa isla hurdadii indhaha ka qaalib noqdeen. Ninkii Safwaan ahaa wuu u yimaaday aroortii markii waagu baryey kadib, markuu aqoodana ratiguu armay ee qoomkii ka dabageeyey barqadii. Faqadimnaa, marka waxay tidhi waxaan galnay qoomkii markii laga dabageeyey, waa tii markaa dadkii munaafiqiinta ahaa sida Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluula uu isagu keenay oo been abuurka uu hindisay, kadibna dad badan uu ku faafiyey. Faqadimnaa, Caaisha waxay tidhi warka iyadaa wadatee, waanu galnay almadiinata, magaalada Madiinaad ayaan galnay. Fashtakaytu, waan xanuunsaday, bihaa, Madiine ayaan ku xanuunsaday, shahran, bil. Markiiba safar aan ka imid aanan u baran, markaa ay u baran markay ka timaaday soo gashay bay xoogaa way qannatay. Walxaal hum dadkiina yufiiduuna ay faafinayaan oo dabaalanayaan min qowli asxaabi alifki, iyagoo faafinayo ayaan anuguna xanuunsanaa bil guriga iskayle. Bishaasna dadku waxay faafinayeen bay tiri markaa qowlu asxaabi alifki, been abuurka asxaabtoodii, asxaabta qowlkeeda ayay faafinayeen. Wa yariibunii, markaa aniga waxa ay shaki gelinaya bay tiri Caaisho, fii wajacii, aniga xanuunkayga dhexdiisa waxa ay shaki gelinayo, annii aniga laa araa, inaanan arkaynin, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, alludfa, turiinshihi, alladii ludfigaasoo kuntu aan ahaa araa inaan arko minhu, nebiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina amradu, markaan jirado. Turiinshihii iyo ludfigii iyo intuu isoo kor fadhiisto ee xaalkayga i waraysto iyo raxmaddii inaanan ka arkayni baa shaki igelisay bay tiri. Wa innamaa, in kale ma ahee, yadkhulu, nebigu wuu soo gelayayoo fa yusallimu, wuu markaa salaamahayay ahalka oo huma yaquulu, wuxuu dhahayay: kayfa tiikum, war middiinni sidee tahay, middiinni sidee bay tahay ayuu dhahayay, ima dul imaanayn. Walaa ashcuru, waxay tidhi marka aniguna ma dareemin, bishayin shay min daalika, arrinkaa ka mida, oo in la ii been abuurtay iyo dadku waxay faafinayaan midna ma dareemin, xataa naqihtu, intaan ka miyirsado oo aan markaa waxay tidhi aan xoogaa qandhadii iga danto, xataa naqihtu, intaan ka miyirsado. Fakharajtu, marka waan baxay bay tiri, ana aniga iyo wa Ummu Misdaxin ayaa baxnay, aniga iyo Ummu Misdax, Misdax hooyadii ayaa israacnay. Markaa Misdax hooyadii waxay ilmahabreed la tahay marka Abuubakar, gabadhan Caaishaana waxay u tahay marka eedo ay ugu aadan tahay sida aan u naqaano Soomaalidu dhaqan ahaan sida u yaqaanaan. Laakiin kutubta waxaa weeyaan waxaa markaa qofka aabbo waxa uu u yahay buu adigana kuna waxa uu ku soo dhowaaday buu noqonaya, xukunkiisa yeelanaya. Marka waa ilmahabreed alxaasil oo Misdax hooyadii, Umu Misdax oo Misdax hooyadii ah iyo Abubakar hooyadii iyaa wada dhashay. Marka waxay tidhi ana aniga fakharajtu, waan baxay, ana iyo wa Ummu Misdaxin, Misdax hooyadii ayaan baxnay, qibala almanaasic, Manaasic jihadeeda ayaan u baxnay, meel Manaasic la yidhaahdo jihadeedaan u baxnay. Mutabarazunaa, wa huwa Manaasic makaanka la yidhaahdaana, mutabarazunaa, makaanu kortaganagii weeye, waa meesha ay loo kortago oo markaa wax lagu odaa xaajada loo aado.
Ayay ahayd. Wa kunnaa waxaan ahaanay, bay tiri marka Caaisho, laa nakhruju inaanan bixin ilaa leylan hameen mooye, ilaa leylin hameenka kale laga gaaro. Waxaanu kortag aadaynay hameenkii un baan baxaynay xishood dartiisa, ilaa hameenkeeda kalena wax markaasi qadaa'ulxaaje u baahanayay lama arko ama markaa u baxayay. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa, baa tiri, qabla an nattakhida intaanaan yeelan alkunufa musqulaha intaanaan yeelan qariiban xaalayu yahay mid u dhow min buyuutinaa guryahanaga, intaanan guryahanaga meel u dhow musqula ka samaysan ayay ahaydoo gabadh biyaha iska ilaalin jirtay iyo waxa keenaya oo cuntada iyo waxa qadaa'ulxaajo keenaya oo dhanba ilaa hameenka hameenay u baxaysaa. Marka waxay tidhi qabla an nattakhida, wadaalika wamaa waqtigaas qaabkaasina wuxuu ahaa qabla an nattakhida intaanan yeelan alkunuufa musqulihi intaanan samaysan qariiban meel u dhow min buyuutinaa guryahanaga. Wa amrunaa annaga amarkanaga amrul carabi carabtii amarkeedii buu ahaa, carabtii aluwali horreeyeen, filbariyati baadiyaha, filbariyati baadiyaha dhexdooda sida carabtu ay ahayd oo gabdhaha marka aad u asturi jireen dhaqan ahaan, xataa hadday gaala yihiin aad bay gabdhaha u ilaalin jireen, oo waxaa weeye qofku inuu adeejiyo oo gabadha u adeegto iska dhaafe baa waxaa weeye rartiga korkiisa ayuu saarayaa, isagana waa ku garhaynaya. Marka waxaa weeye dhaqankaasay lahaydoo buruuska iyo bannaanbaxa iyo waxyaabahaasi wareegga iyo ma u oggolaan jirin. Marka dhaqankanagu dhaqankii carbeeda hore ayaan ahayn, bay tiri, filbariyati baadiyaha dhexdooda, aw amase fi tanazuhi kortagga, fi tanazuhi kortagga, xagga markii la kortegayo oo la bannaan muxuu ahaa qadaalxaajo loo baxayo kortegiddaasi waxaa weeye waxaan dhaqankaas carabta way lahaydoo inay waqti hameena baxaan mooye gabdhaha waqtikaa waxa si aan loo arkinba gabadhiisa qofka maalin ma uu ogolaa jira inay baxdo. Fa aqbaltu marka waxaan qaabilay ana aniga iyo wa Ummu Misdaxin ayaa ka soo noqonnay oo soo qaabilnay, magaaladan soo qaabilnay waan ka soo noqonnay, bay tiri. Wa ana aniga iyo wa Ummu Misdaxin baa soo qaabilnay oo soo laabanay, magaaladan ka soo laabanay. Bintu Abi Ruhmin ahayd Umu Misdaxaas ayaa waxaa ku bayaaninaysaa bintu Abi Ruhmin, Abi Ruhmi gabadhiisii ahayd. Namshi xaal aan soconayno, facahirat facaharat marka waxaa kuftay Umu Misdax ayaa kuftay, facaharat way kuftay, fii mirdihaa marakoraadkeedii bay ku kuftay, go-i kore ayaa lugaha u galay markaasay ku kuftay. Fa qaalat waxay tidhi tacasa ama tacisa Misdaxun, Misdax ayaa hoogay. Waa wax iswaafaqid ahoo macnaha kufideedii hadalkii yaa iswaafaqay. Tacisa Misdaxun, Misdax ayaa hoogay ayay tiri, oo warkii Misdax uu faafiyey qab dadka faafinaya ka mid noqday inay sheegto ayay doonto iyo gabadhan markaasi ay muxuu ahaa siday u dhowrsan tahay markay aragtay bay tihi tacisa Misdaxun, Misdax ayaa hoogay. Fa qultu waxaan idhi lahaa maamadii, waxaan u idhi Umu Misdax, waxaan u idhi, waa wiilkeedii, waxay leedahay waa hoogay. Bi'sa maa qulti, waxaa tidhi waa baas leh. Atasubbiina ma waxaa caayaysaa rajulan nin miyaad caayaysaa wax ka sheegaysaa rajulkoo shahida Badran Beder xaadiray? Ma nin asxaabu Beder ka mid ah oo sharaftii loogaa islaamka u soo hooyey miyaa wax ka sheegaysaa? Fa qaalat markaasi waxay tidhi yaa hantaah, doqontaanay, tan doqontahey, alam tasmacii miyaadan maqlayn maa qaaluu dadku waxay yidhaahdeen, waxa dadku ku sheekaysteen iyo waxay dhahaan iyo waxa ay sheegayaan miyaadan maqal? Fa akhbaratnii marka way ii khabartay bay tihi biqowli lifki, ifkiga qowlkiisii bay ii khabartay. Waxa dadku ku sheekaysanayaan oo dhan ayay ii khabartay in la ii saariyey ninkii markaa Safwaan ahaa, saxaabigii jaliilka ahaa. Fasdadtu waxay tidhi waxaan siyaadsaday maradan marad ilaa maradii aniga maradkayga.
Maradkaygii baan marad kale ku sii dartay, waaba sii qandhaday. Falamaa rajactu, markaan laabtay, ilaa beytii, gurigayga, dakhala, waxaa soo galay, calaya, dushayda, rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay bay tidhi. Fasallama, ou salaamay, ahalkii buu salaamay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa tiikum, war midiinni sidee tahay? Faqultu, waxaan idhi: i'dan lii, ii idan, ilaa abawaya, labadayda aabba ii idan, aabbii hooye inaan aado ii idan, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaalat, marka waxay tidhi Caaisho: wa ana aniguna xiina idin waqtigaas uriiddu waxaan doonayaa, markaan leeyahay hooye aabba ii idan, an astayqina alkhabara, khabarka inaan ka soo yaqiinsado, min qibalihimaa, iyaga xaggooda khabarkan inaan ka yaqiinsado, bal waxa dadku ku sheekaysanayaan iyo sida dadka ay u saamaysay. Fa adina lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa ii idnay, waa bixi kartaa ayuu yidhi. Fa aataytu, waxaan u tegey, abawaya, labadayda aabba ayaan u tegey, aabbihii hooye ayaan u tegey. Faqultu, waxaan idhi, liummii, hooyaday waxaan u idhi: maa maxaybay yataxaddathu nnaasu bihi, maa maxaybay yataxaddathu nnaasu, dadku ku sheekoonayaan, bihi maaga, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Faqaalad, markaa waxay tidhi hooyo: yaa bintii, gabadhaydiyey, hawinii, fududee, calaa nafsiki, naftaada, asha'na, arrinta ka fududayso, arrinta dushaada ka fududee, waxba yaanay kugu cuslaan. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaaye, laqallamaa waxaa yar kaanat imra'atun, haweeney inay ahaato oo ay xasisho, qaddu, weligeedba inayba haweeney jirto, haweentaasoo waxay tidhi wadii'atun, aad u wanaagsan, haweentaasoo cinda rajulin, nin agtiisa ahaatay, rajulkoo yuxibbuhaa jecel, walxaal lahaa haweentaasna daraa'iru, kuwa lala qabaa ay jiraan, ilaa ay gabar intaa isku darsataba agharna way ku badiyaan calayhaa dusheeda. Warkaa lagu badiyaa gabar haddii gabar wanaagsani jirto, nin jeceli qabo, naago kale lala qabo ay jirto, warkaa lagu badiyaa oo gabadhaas si markaasi darajada ay qaadatay looga soo dejiyo oo ninka loo nacsiiyo, wararkaa lagu badiyaabay. Marka waxaas iska fududee, waa wax iska jiri jire. Hawinii, fududaysa bay tiri, ka fududee, calaa nafsika, naftaada, ashaana, arrinka. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqallamaa waxaa yar kaanat imra'atun, haweeney inay ahaato, qad weligeedba wadii'atan, mid wanaagsan, wadii'atun inay ahaato, inay marka kaanada waxaa ka yeelaysaa taamo. Kaanat imra'atun, haweeney inay xasisho, bimacnaa xasalat imra'atu, inay xasisho, qad weligeediba, imra'adoo wadiyatun aada u wanaagsan, imra'adaasoo cinda rajulin nin agtiisa ahaatay, rajulkoo yuxibuhaa gabadha jecel, walahaa xaal gabadhaasina daraa'iru, kuwa lala qaba ay jiraan, gabdho kaloo lala qabo, ilaa ay jiraanba, ilaa ay jirtaba agharna, dee gabdhahaasi way badiyaan, calayhaa dusheeda ay ku badiyaan, gabdhaha lala qabo ayaa hadalka ku badinaya oo saasay tahay iyo saasay tahay iyo saasay tahay, si ay darajada uga soo dejiyaan. Faqultu, waxaa idhi bay tihi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Walaqad yataxaddathu nnaasu, ma dadku waxay ku sheekaysanayaan, bi haadaa, warkaan? Subxaana Allaahi, walaqad oo istifhaam oo kaleeto meesha ku jiro, walaqad yataxaddathu nnaasu, wahal yataxaddathu nnaasu oo kale wey, dadku ma waxay ku sheekaysanayaan bi haada qowlkan? Dadkii ma waxaa xaqiiqaa inay sidan ku sheekaysanayaan? Qaalad, markaasi waxay tidhi Caaisha warka wadatee: fabitu, waan bariyey, tilka taa alleylata, hameenkaa, hameenkaas waa bariyey, xataa asbaxtu, intaan ka waa bariisto, laa yarqa'u xaaluusan dam uusan go'aynin, damcun ilin lii, aniga xaaluu ii sugnaaday, damcun ilini xaalaysan go'aynin. Hameenkaas waxaa waagu iigu baryey isagoo aanan ilini isaga iga go'aynin oohin aan wado, walaa agtaxilu, aanan indhakuulanayn, binawmin, hurdo, hurdana aanan indhakuulanaynin, ku indhakuulanaynin hurdo, yacni waxa weeye aanan hurdo gama siinayn. Uma asbaxtu, haddana waan waa bariistay. Fadacaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay Sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u yeeray Caliya bni Abi Aalib, Caliya bna Abi Aalibin, Caliya bna Abi Aalib buu u yeeray, wa Usaamata bna Zaydin buu u yeeray, xiina istalbasa alwaxyu, markii waxyigii soo dib dhacay yuu nebigu wuxuu is yidhi bal ahalkaaga la tasho, oo dadka ugu dhow dhow bay ahaayeen Cali iyo Usaame, ee wuu u yeeray, yastashiiruhumaa xaal uu labadooda la tashanayo, fii firaaqi ahlihi bay ahalkiisa faaruqidiisa isagoo kala tashanayo. Talo haddii markaa la waayey oo markaa waxyigii soo dib dhacay ee arrintii kala caddaan weysay, gurigii markaa aniga aan joogay oo gurigayga ahaana markaa ceeb la haleeshiiyey, sidee yeelaa? Ahalka ma faaruqaa si aan uga beri noqdo, ma daystaa? Sidee yeelaa? Waa la tashaday fii firaaqi ahlihi. Fa amaa Usaamatu miyaa rabtaa bay tidhi. Fa ashaara wuxuu u ishaaray calayhi nebiga dushiisa biladii kii yaclamu uu ogaa fii nafsihi naftiisa uu ku ogaa oo min alwuddi kalgacayl ah lahum ahalka uu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahalkiisa nebigu jeclaantuu jeclaa inuu ku ogaana uu ku ogaa inuu jecel yahay buu u ishaaray. Oo faqaala wuxuu yidhi Usaama, faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: ahluka yaa rasuula Allah, ahluka waa hum ahluka, kuwaasi waa ahalkaagii yaa rasuula Allah, waa ahalkaagii Ilaahay rasuulkiisiiyo, walaa naclamu annagu kuma og. Marka waa xaaskii yaa ahal laga dhigay oo jamca oo kale ah. Walaa naclamu annagu kuma ogin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaaye, Ilaahay baan ku dhaartaaye, ma ogin buu yidhi, ilaa khayran mooye wax kale kuma ogin, khayr mooye wax kale kuma ogin, waana ahalkaagii, iska dayso. Wa amaa Caliyun, Caliyun Cali miyaa rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, lam yudayiq illaahu, Ilaahay ma cidhiirin calayka dushaada, wa nisaa'u haweenka siwaaha iyada ka soo harayna kasiirun kasiirun kuwa badan weeye. Haweenka kaloo aa qabto Ilaahay kugu deeqayna iyo kuwa kaloo adduunka joogo aad kugu bannaaneen way badan yihiine, adigu naftaada kurbo iyo dhibaato iyo cidhiiri ha gelin. Markuu taas ka fududeeyey Cali, markaasuu wuxuu haddana uu khabar dhinaciisa markuu ka fududay arrintu inaysan ku cuslayn xataa hadday gaarto firaaq inaan wax ciriirihii aysan nebiga ku keenaynin, markuu u sheegay haddana wuxuu inuu khabarkii yaqiinsado ayuu haddana u ishaaro, wuxuu yidhi: was'al iljaariyata, waxaan kugula talinayaa arrintu ciriiri kuma gelin, laakiin ishaaridda waxay u fahamtay markaa Caaisha oo ku colaadin jirtaa la yidhahdaa Cali bnu Abi Aalib wanisaau siwaaha kasiir, inuu markaa firaaq u ishaarayo ayay marka u dareentay, markaas way ku colaadin jirtay baa leeyahy. Markaas sidaa darteeda waxaa la yidhi wuxuu isagu laakiin u ishaaray was'al iljaariyata, tala kaluu siiye, wuxuu yidhi: bal gabadha addoontaa guriga joogta weydii, tasduqka kuu run sheegtay buy. Gabadha Bariira ah weydii xaalka Caaisho, tasduqka kuu run sheegtee, way ku run sheegaysaa, bal xaalkeeda weydii oo iyadaa wax ku qaybso. Fadacaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu u yeeray, sala allahu calayhi wasalama, Bariirata ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bariiratu, Bariiroy, hal ra'ayti ma aragtay fiihaa fii shaani Caa'ishata shay-an shay ma ku aragtay, shaygoo yuriibukii adiga ku shaki geliya? Caaisho markaa shaanigeedu wax ka weydiinaya, wuxuu yidhi: Bariiroy, Caaisho waa tan lagu warka lagu badiyee, adigu bal xaalkaaga ka warrano, ayada xaalkeeda maxaad ka og tahay? Shay-an yuriibuka, yuriibuka wax ku shaki geliya amaad ku aragtay? Faqaalad marka Bariiratu waxay tidhi: laa, ma ku arkin waxay shaki geliya, waladii macbuud baan ku dhaartaa bacasaka ku soo diray bilxaqi xaala ku dheehan tahay, in ra'aytu maa ra'aytu maanan arkin minhaa Caaisha xaggeeda amran amar, in ra'aytu maa ra'aytu ma aanan arkin minhaa Caaisha xaggeeda amran amar kama arkin, amarkaasoo aqmiduhu aan ku ceebeeyo, hu amarka calayhaa Caaisha dusheeda aan ku ceebeeyo, qadu weligayba, amarkaasoo agsara ka badan min annahaa iyadu jaariyatun gabar yar inay tahay, jaariyadaasoo xadiidatu sinni da'deedu yar tahay, Tanaamu ka seexata jaariyadoo tanaamu ka seexata can ilcajiini, cajiinka markay qooshto bannaanka iyadoon xafidin uga seexato. Fata'ti daajinu, waxarta misjoogtahay musjoogta ay timaado, daajinada waxarta rabaayaddaha ay timaado, fataakuluha ay ka cunto cajiinkii. Ceeb intaa ka badan weligii kuma arkin marti inuu qof iska da'yar tahay oo marka waqtigii hadduu dib dhaco iyadoon xafidan marka ay hurdayso oo markaasi waxaraha rabaayadda ay ka cunayaan cajiinka. Ceeb intaa waxaan ahayn kuma arkin. Faqaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay buu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, min yowmihi, maalinkiisaasuu istaagay. Fastacdara, wuu ka cudurdaar dalbay, min Cabdillaahi bna Ubay bna Salool, Saluula gaba waxaa weeye maamadii dhashayba Saluula la odhan jiray aa loogu abtiriya. Marka Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul, Saluula ninkaas munaafiqa ra-iisul munaafiqiina ah ayuu ka cudurdaar dalbay, yacni waa ka astakooday oo yaa iiga cudurdaaraya ayuu yidhi oo iga qabanay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara almuslimiina, mimbarka intuu istaagay, muslimiinta kulankoodiiow, man yacdirunii, yaa iiga cudurdaaraya, fii rajulin, nin dhexdiis, rajulkaasoo balaqanii adaahu, dhibkiisu uu isoo gaaray, fii ahlii, ahalkayga dhexdiisa uu iga soo gaaray, ninkaasoo ahalkayga dhexdiisa dhibkiisu iga soo gaaray, yaa iiga cudurdaaray? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaa, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa calimtu, anugu ma ku ogaan, calaa ahlii, ahalkayga dushiisa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogaan. Waqad dakaruu, waxayna ii sheegeen haddana, rajula, nin bay ii sheegeen, rajulkaasoo maa calimtu aanan ku ogaan calayhi, rajulka dushiisa, ilaa khayran, khayr mooye. Nin khayr badanoo saxaabada ka mida waa Safwaane, oo aanan waxaana khayr ahayn aanan ku ogaanna waa sheegeen. Wamaa kaana, ninkaasi muusan ahaanin Safwaanihi, yadkhulu, inuu soo galo, calaa ahli, ahalkayga dushiisa, ilaa macii, aniga macayga mooye. Ahalkayga nin uu soo gelgeli jirayna ma aha ilaa aniga inuu la socda mooye. Faqaama Sacdu bnu Mucaadin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ana anigaa kaaga cudurdaaraya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaay, acdiruka, anaa kaaga cudurdaarayo, ana aniga ayaa, wallaahi, Allah ayaan ku dhaartaay, acdiruka, kaaga cudurdaaraya, minhu, rajulkaa xaggiisa oo kaa celinayo, in kaana, haddii uu yahay, min al Awsi, Aws haddii uu ka mid yahay, reer Aws, isagaa marka ra'iisul Aws ahaa, darabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynaynaa buy. Hadduuba reer Aws ka mid yahay ninkaasi, darabnaa cunuqahu, qoorta ayaan ka jaraynaa. Wa in kaana, haddii uu yahay, min ikhwaaninaa, walaalaheennii oo min Alkhasraji ahna, ree Khasraj hadduu ka mid yahana, ilaan ree Ansaar waa Aws iyo Khasraj bay kala ahaayeene, xoogaana dee nebiga ayaa heshiisiiyey mooye dagaal horaa ka dhexeeye, amartanaa waana amraysaa buu yidhi. Oo fa facalnaa, waxaan samaynaynaa, fiihi, mankaas waxaan ku samaynaynaa, amraka, amarkaaga, wax alla waxaana amartaan ku samaynaynaa buu hadduu reer Khasraj yahay. Arrintaasu marka ninkii isaguna reer Khasraj madaxda u ahaa, Sacdu bnu Cubaada, aa dhibsaday oo haddii uu reer Khasraj yahay wuxuu jeclaystay inuu yidhaahdo iyaga hala warsado, waxay iyaga ha looga dacwoodo ayuu rabay in la yidhaahdo. Ee annaga amarna si annaga waxa weeye soo ka oofinayna xaqa lagu leeyahay ee dulmiga uu galay reer Khasraj inuu yidhaahdo ayuu ka qiro. Faqaama Sacdu bnu Cubaadata ayaa istaagay, wa huwa Sacdu bnu Cubaadana sayidu lkhasraji buu ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaabay tiri Caaisha, qabla daalika, markaa ka hor, rajulan, rajul saalixana wanaagsan. Markaan laftirkiisa salaaxii kama tegin, xoogaa khada baa ka dhacay. Walaakin ixtamalathu, waxaa ku xambaartay, warkaan waxaa ku xambaartay, alxamiyatu, anafow, warkaan anafaa ku xambaartay. Faqaala, marka wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay, Sacdu bnu Mucaadinow iyo Sacdu bnu Cubaadata, labadooday kala ahaayeen Aws iyo Khasraj, labada guddoomiye u kala lahaa. Ninkaas Sacdu bnu Mucaadina wuxuu leeyahay: been baa sheegtay, lacamrullaahi, Ilaahay cumrisiintiisaan ku dhaartay, laa tafcaluhu, laa taqtulhu, ma dilaysid hadduu reer Khasraj yahay, ma dili kartid buu yidhi, walaa taqdiru, mana awoodid, calaa daalika, arrinkaas, see u dili kartaa nin maarka reer Khasraj? Faqaama, marka waxaa istaagay.
Usayd bnu lxudayr nin la yidhaahdo isagu ka sii daray arrintii. Usayd bnu lxudayr ayaa istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay Sacdu bnu Cubaadata, lacamrullaah, Ilaahay cumri siintiisaan ku dhaartay, wallaahi wuu ku sii daray, Allah ayaan ku dhaartay, lanaqtulannahu, dilnee oo dilnee, fa innaka adiga munaafiqun baa tahay, tujaadilu cani lmunaafiqiina ka doodaysaa, munaafiqiintaad difaacaysaa, u doodaysaa, munaafiqna waa tahay, waa dilaynaa maane, waa dilaynaa bu. Arrintii way sii kacda marka. Fasaara waxaa kacay alxayaani, labadii qabiil, al Aws iyo waalkhasraju ayaa kaceen. Al Aws waalkhasraj 100 sano ayay dagaalamayeen oo Yuhuudi isku diraysay oo ay markaa gam iska siiyeen oo Yuhuudduna dhulka iskaga tamatucayso, beeraha iyo ganacsiga iyo wuxuu iska haysta iyagana isku dirahayeen. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waddanka tego, Islaamka ay qaateen, ayaa Ilaahay heshiisiiyey. Markaasaa suuq loo sameeyey. Markaa kadib Nebigu suuq u sameeyey ganacsi oo Yuhuuddii ka maarmeen oo ka xoroobeen oo maalkoodii iyo suuqdoodii iyo waxoodii la istiqlaaleen, naxariistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii baa marka ku soo dhacayo Ilaahay uu ka koriyey anafadii. Markaa waxaa weeyaan xataa hamuu, labadii waa isku istaageen, xataa hamuu intay ka hamiyaan shay-an qabiixan, waa dagaal intay ka hamiyaan. Wa rasuulullaahi xaal rasuulka Ilaahayna sala allahu alayhi wasalama cala almimbari uu taagan yahay, mimbarka asagoo Nebigi saaran yahay ayay isku istaageen laba safle. Fanazala marka nebigu waa soo degay calayhi salaatu wasalaam, fakhafadahum, waa hoos yeelay, yacni waa aamusiyey, xataa sakatuu intay ka aamusaan, gacmuhu saa u dejiyey, ugu ishaaray inay aamusaan, xataa sakatuu intay ka aamusaan. Wa sakata, asaguna waa aamusay, warkii waa joojiyey, astakadii dacwadii waa joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo noqotay warkaas, halkaasay ku joojisay. Waxay tihi: wabakaytu, aniguna waan ooyahayay, yowmi, maalinkaygaas, laa yarqa'u xaal uusan go'aynin lii aniga xaal ii sugnaada damcun ilin, walaa agtaxilu aanan indha kuulanaynin binawmin hurdo. Fa asbaxa marka waa bariistay cindii agteeda waxaa ku waabariistay abawaya, labadeyda aabe, hooyii aabbaa agteeda ku waabariistay. Qad bakaytu xaalaan oo yahayo laylatayni, laba hameen iyo wa yowman maalin, anigoo laba hameen iyo maalin oo yahay, xataa adunnu intaan ka maleeyo anna albukaa'a boohintii faaliqun inuu jeexayo kabadii beerkayga, faaliqun kabidii beerkayga inuu jeexayo intaan ka maleeyo boohintii. Qaalad waxay tidhi: fa baynamaa waqtihumaa aabbihii hooye jaalisaani ay yihiin laba fafadhisa cindii agtayda, wa ana aniguna abkii aan ooyahayo, id waqtigaasba ista'danat imra'atun, haweeney baa idan dalabtay, haweentoo min al ansaari, ansaar ka mid ah, ayaa guriga soo garaacdoo tiri: adkhulu, ma soo galaa? Fa adintu lahaa, haweentii baan u idnay. Fa jalasad, way fadhiisatay, tabkii xaal ay ooyeyso macay aniga macayga. Fa baynaa waqti naxnu anagu kadaalika sidaas aan ku sugannahay, id waqtigaasba dakhala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Fa jalasa, wuu fadhiistay, walam yajlis, mana fadhiisan cindii agtayda min yowmi qiila, maalintii la yidhi laga bilaabo, fiya aniga dhexdeeda maa qiila wixii la yidhi qablahaa maalintan ka hor. Markii wararkii la igu sheegay laga soo bilaabo muusan agtayda fadhiisan bay tidhi maalintan ka hor. Walam yajlis muusan fadhiisan cindii agtayda min yowmi qiila, maalintii la yidhi laga soo bilaabo, fiihi aniga dhexdayda maa qiila wixii la yidhi, wixii la yidhi waa been abuurkii, qablaha maalintan ka hor. Waqad makasa wuu nagaadayna shahran bil, laa yuuxaa xaalan loo waxyoonin ilayhi nebiga intii kaafii shaaniya aniga shaanigayga shay-un aan looga waxyoonin. Waxyi buu sugayay, Ilaahay amarkiisa isaga ayuu ku shaqeeya, yahduuna biamrina. Marka waxa weeye wuxuu sugayay waxyigaa soo dib dhacay, wuxuu wax ku kala xukumaa marka biwaxyin min Allaahi, waxyigaa soo dib dhacay. Qaalad marka Caaisha waxay tidhi: fatashahada, markuu wax yar nala fadhiyeyba, fatashahada wuu ashahaatay oo yacni khudbo ayuu furfurtay.
Tashahud macnaha shahaadateynka khudbada lagu furfuranayo weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, amaa bacdu, intaa kadib markuu khudbo iyo sano Ilaahay uu la yimid, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innahu shaaniye baaqanii waxaa i soo gaaray canki, adiga xaggaaga waxaa iga soo gaaray kada wa kada, arrinkaasi arrinkaasaa iga soo gaaray. Fa in kunti, haddii aad tahay, bari'atan, mid beri ah, fasayubari'uki llaahu, Ilaahay baa ku beri yeeli doonaa, biwaxyin minhu ayuu Ilaahay kugu beri yeeli doonaa. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti, mid qasaday ee arrintaas u qasaday, fastakfir illaaha, Ilaahay dhaafid weydiiso, wa tuubii ilayhi, ilallaahi, Ilaahay u tooba keen. Fa ina alcabda, addoonku, idaa actarafa, haddii uu qirto, bidenbihi, dembigiisa Ilaahay u qirto, uma taaba, uu tooba keeno, taaba allaahu, Ilaahay buu ka tooba aqbalaa, calayhi, addoonka dushiisa Ilaahay buu ka tooba aqbalaa. Falamaa qadaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu gutay, sala allahu calayhi wasalama, maqaalatahu, orahdiisii markuu gutay, qalasa, waxaa go'ay, damcii, ilintaydii baa go'day, xataa maa uxisu, intaanba ka dareemin, intaananba ka dareemin, minhu, damcigii xaggiisa, qadratan, hal dhibica. Ilintii daadanaysay hal dhibicana intaanan ka dareemin wayba go'dayba. Xataa maa uxisu, intaananba ka dareemin, minhu, damcigii xaggiisa, qadratan, hal dhibica. Wa qultu, waxaan idhi, liabii, aabbahay baan waxaan u idhi: ajib, ka jawaab, iga jawaab celi, canii, aniga xaggayga, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay u jawaab celi. Aniga rasuulka xagga waxa weeye lama hadli karee, iiga jawaab celi Ilaahay waxa weye aabbow, saasaan ku idhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi, Abubakar wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaay, maa adrii, ma ogi, maa aquulu, waxaan u idhaahdo, lirasuulillahi, rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam, fii maa shay dhexdiisana aan uga idhaahdo, qaala uu yidhi, waxa uu yidhi waxaan uga jawaab ma aqaano. Faqultu, waxaan idhi, liummii, hooyaday: ajiibii, iiga jawaab celi, canii, aniga xaggayga, rasuululahi, rasuulka Ilaahi, adigoo aniga iga wakiila u jawaab rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ku idhi. Fii maa qaala, waxa uu yidhi. Qaalat, marka waxay tidhi hooyana: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaaye, maa adrii, ma ogi, maa aquulu, waxaan u idhaahdo, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Caaisha, marka waxay tihi: wa ana aniguna jaariyatun, gabar yar baan ahay, jaariyadoo xadiidatu sini, da'deedu yar tahay, laa aqra'u, ma aqriyo, kahiiran, wax badan, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Faqultu, marka anigay dayata hawshii inaan ka jawaabo oo nebiga u jawaabo calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: innii aniga wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaa, laqad calimtu, waxaan ogaaday, annakum, adinku dhammaan, nebiga iyo aabbo iyo hooyo iyo dadkoo dhani, samictum, inaad maqasheen, maa shay taxaddatha bihi nnaasu, dadku ay ku sheekaynayaan inaad maqasheen, oo weliba maqal kaliya maahee wawaqara, u weynaaday, fii anfusikum, naftiinna uu ku weynaaday, wasadaqtum, aana rumaysateen, bihi, maagaas dadku ku sheekaysanayaan aad rumaysateen, saasaan horta ogaaday. Wala in qultu, haddaan idhaahdo, lakum, adinka haddaan idiin idhaahdo, innii aniga barii'atun, mid beriya ayaan ahay haddaan idiin dhaho, wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, uu og yahay, innii aniga la barii'atun, mid beriya inaan ahay, laa tusadiquunii, ma ii rumaynaysaan, bidaalika, arrinkaas ma ii rumaynaysaan, sababtaa waa hore u rumaysateen. Wala in ictaraftu, haddaan qirto, lakum, adinka haddaan, biamrin, amar idiin qirto, wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, uu og yahay, innii aniga la barii'atu, mid beriya inaan ahay, aan been inta sheego amarkaas waa runtiina oo sidaasa waxu dhaceen idin idhaahdo, latusadiqunnii, waad ii rumaynaysaan. Haddaan beentaas aan sheega idiin qirtana waa ii rumaynaysaan, haddaan idhaahdo runta sheegana oo beri baan ahayna ma ii rumaynaysaan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartahay, maa ajidu, ma helaayo bay tiri, lii, aniga iyo walakum, adinka, mahalan, tusaale idiin heli maayo, ilaa abaa Yuusufa, Yuusuf aabbihii Yacquub mooye. Yuusuf aabbihiisi Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub ayaan tusaale noo ah, mahal noo ah aniga iyo adinka. Id waqti buu mahal noo yahay, qaala uu yidhi: fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fa sabrii, aniga sabrigaygu, markii wiilashiisu ee bidamin kadibin ula yimaadeenoo Yuusuf bahal baa cuno yidhaahdeenoo markaa uu muddo iska ooyahay iyadoo quustay, Fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wuxuu yidhi fasabrii aniga sabriga sabrun sabriga jamiilun wanaagsan, wallaahu ilaahayna almustacaanu kanka laga kaalmo weydiiso way calaa maa tasifuun waxaad sifaynaysaan. Oo dee waa nebi alla oo tusaalooyin badan u hayay inuu wiilkiisu inaan halkaa uusan arrin khabarkiisu ku go-ayne, arrin ka dambayso oo fog inuu leeyahay nebi noqon doono. Uma taxawaltu waan wareegay bay tidhi markaan eragaas geystay, calaa firaashii gogashayda dusheedaan ku wareegay, dhanka kale isaga jeestay. Waxlaal walxaal ana aniguna arjuu aan rajaynayo an yubari'uniya allaahu ilaahay inuu iberi yeelo, an yubari'aniya allaahu ilaahay inuu iberi yeelo anigoo rajaynayo ayaan dhinac kale iskaga jeestay. Walaakin wallaahi ilaah baan ku dhaartaaye, waxay tidhi Caaisho, maa danantu ma malaynayn an yunzila ilaahay inuu soo dejiyo fii shaanii aniga arrinkayga waxyan waxyi inuu ku soo dejinayo. Waxyi arrinkayga in qur-aan looga hadlo anigu waaba iska xaqirayay tiri, oo waxyi dhan baa kugu soo degi doona isma lahayn. Wala ana aniga axqiru nafsii, wala ana aniga waxay tidhi axqaru mid xaqirta ayaan ahaa fii nafsii naftadayda min an yutakallama in looga hadlo bilqur'aani qur'aan in looga hadlo fii amri aniga amarkayga arrintayda naftayda waxaaba ka xaqirayay inay arrinkaygu gaaro in qur-aan looga hadlo. Walaakin kuntu waxaan ahaabay tidhi arjuu inaan rajeeyo an yaraa rasuulullah rasuulka ilaahay inuu arko sala allahu calayhi wasalama fi nawmi hurdada ru'yaa ru'yo inuu ku arko, ru'yadaasoo yubari'unii allahu ilaahay igu beriyeelayo bihaa ru'yada. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaaye maa raama ma uusan faaruqin rasuulullaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalama majlisahu fadhigiisii ma faaruqin uu warka ku yidhi. Walaa kharaja ma bixin axadun axad axadkoo min ahli lbeyti ka mida guriga intii ku jirtana qof kama bixin xataa anzala allahu ilaahay intuu ka soo dejiyo calayhi nabiga dushiisa alwaxya waxyi ilaahay kaga soo dejiyo, isla markiiba ilahay waxyi soo dejiyey. Fa akhadahu marka nebiga waxaa qabtay maabaa qabtay kaana ahaaday ya'khudu inuu qabtahu nebiga oo min alburaxaa'i dhidid ah, dhididkii waxyigu markuu kusoo degayo nebiga qaban jiray ayaa qabtay. Xataa inahu shaaniye layataxadaru intuuba ka dhidhibco minhu nebiga xaggiisa mithlu ljumaani jawharta masalkeedoo kale oo min alcaraqi dhidid ah, jawhar masalkeedoo kale oo min alcaraqi dhidid ah ayaa nebiga ka dhidhibcaya fii yowmin maalin, maalinkoo shaatin qabow, maalin weliba xilli qabowba ah lagu jiro ayaa waxay tidhi markii uu waxyigii kusoo degayay waxaa ka dhidhibcayay waxa weeyaan mithluljumaani oo kale jawharta. Jawhartu waxa weeye waxay leedahay muxuu ahaa waxyaabo oo bocoollo ama dhibca dhibco ahoo ay u samaysan tahayoo qaruurax ah. Marka qaruuraxii oo kale korkiisa waxaa noqday dhididkii. Dhididku waa kaa waxaa dhibca dhibco yeesha iyo meelo guntimo guntimoa korkaaga ku yeesha oo kuuskuus ah. Kuuskuuskaasa dhididka nadiifkiisa daraaddiisa waxaa u ekaaday jawhar oo kale nebiga korkiisa kuuskuus ah oo saarsaaran. Marka waxay tidhi layataxadaru ina xataa inahu shaaniya layataxadaru intuu ka dhidhibcayo intuu ka dhidhibco minhu nabiga xaggiisa mithluljumaani jawharta masalkeedoo kale min alcaraqi dhidid ah fii yowmin maalin dhexdiisa maalinkoo shaatin qabow. Falamaa sura markii laga farxiyey can rasuulillaahi rasuulka ilaahay markii laga farxiyey sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nebiguna yadxaku uu qoslahayo, fa kaana waxaa ahaa awala kalimatin kelima midii ugu horreysay kelimadaasoo takallama bihaa uu ku hadlo wuxuu shaanigu ahaa an qaala inuu yidhi lii aniga inuu ii yidhi yaa Caa'ishatu Caa'ishooy ixmad illaah ilaahay ku xamdi. Markii qur'aan ilaahay ku soo dejiyey lagu beri yeelayo Caaisho ayuu wuxuu kelimadii koowaad ka dhigay yaa Caa'ishatu ixmad illaah ilaahay ku xamdi, faqad bara'aki illaahu ilaahay wuu ku beri yeelay. Faqaalat marka waxay tidhi lii aniga ummii hooyaday baa waxay ii tidhi quumii ilaa rasuulillaah, Caaisha istaag ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahay u istaag sala allahu calayhi wasalam, yacnii u tahaniyad ahaan iyo farxaddaas darteeda markaa nebiga Istaag bay tidhi. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, laa, ma istaagayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaay, laa aquumu ma istaagayo ilayhi nebiga u istaagi mayo, walaa axmadu mana ku mahadinayo ila Allaha Ilaahay mooye. Yacni waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam lafka xoogaa qiiradii baa gashay oo dadka waxaa arrinta rumaystay ka mid noqday, waxa i beri yeelay waa Ilaahay keliya oo marka Ilaahay baan ku xamdinayaa bay tii. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey caza wajalla, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum alaayaat, aayaadka atimin aayaat aayaadkaas taamiya, kuwii markaasi la yimid been abuurka waa jamaaco idinka idinka mid ah, koox idinka idinka mida weeyaan waxa been abuurka la yimid. Falamaa anzala Allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey caza wajalla haadaa kan fii baraa'atii aniga beri noqoshadayda, qaala wuxuu yidhi Abubakrin Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi, wa kaana wuxuuna Abubakar ahaa yunfiqu inuu nafaqeeyo calaa Misdax ibni Ahaasata, Misdax ibni Ahaasata ayuu nafaqayn jiray liqaraabatihi, liajli qaraabatihi, qaraabadiisa, minhu Abubakar xaggiisa uu qaraabo la yahay oo hooyadii ilma habreed yihiin. Wallaahi buu yidhi markaa Abubakar, Ilaah baan ku dhaartahay, laa unfiqu ma nafaqaynayo calaa Misdaxin Misdax shay-an ma nafaqaynayo abadan weligay, bacda maa qaala wuxuu yidhi kadib licaa'ishata markuu u yidhi wixii uu yidhi markuu Caaisho u yidhi aniga waxaa markaa kadib waa noo kala dhammaatay oo ma nafaqaynayo. Bacda maa qaala licaa'ishata maa qaala wuxuu uu yidhi markuu yidhi. Waay. Faanzla Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey caza wajalla, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati ilaa qowlihi markaa gafuuru raxiimu laga gaarhayo, alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum. Faqaala Abuu Bakrin markaasuu wuxuu yidhi, balaa, inaanan jeclayn in la ii dhaafo daaye, Ilaahay ow waan jeclahay in la ii dhaafo. Wallaahi Ilaahay waan ku dhaartay, innii aniga la uxibu waan jeclahay an yakfir Allaahu lii, Ilaahay inuu ii dhaafo waan jeclahay. Farajaca marka wuu celiyey ilaa Misdaxin, Misdaxna aladii kiibuu u celiyey kaana uu ahaaday yejrii inuu dareeriyo calayhi dushiisa nafaaqa infaaqi ah, wixii uu korkiisa dareerin jiray oo bixin jirana waa u soo celiyey, waana kafaara gutay. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yas'alu inuu weydiiyo Zaynaba gabadhii la ohan jiray binta Jaxshi can amrii, amarkayga, waa gabdhaha lala qabo gabar ka mida ayaa nebiga xaasaskiisa ka mid ahayd buu weydiin jiray bay tiri Caaisho, oo bal Caaisha ka warran ayuu dhihi jiray. Faqaala markaasuu wuxuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Zaynabu, Zaynaboy, maa ra'ayti, maxaad ku aragtay Caaisho? Faqaalat marka waxay tihi, yaa Rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, axmii samcii wa basarii, axmii waxaan ilaashadaa samcii maqalkayga xumaan kuma dhegaysto, wa basarii araggayga xumaanta kuma raadiyo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartahay, maa calimtu kuma ogi calayhaa Caaisha dusheeda ilaa khayran, khayr bay wax kale kuma ogi bit. Qaalat Caaisha marka waxay tidhi, wahiya gabadhaasina allati tii bay ahayd kaanat ahaatay tusaamiini mid ila jintanta, mid igula jintamaysa, macnaha igula tartamaysa xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucaamalo wanaagga, gabadha kaliyo igula tartanta ayay ahayd. Facasamaha Allaahu, Ilaahay baa dhowray, bilwaraci xalaal miiras baa Ilaahay ku dhowray. Isma dhihin ka faa'iidayso maanta aad ka muxuu ahaa kaalinta ka tuurtide, kuma fakerinin, Ilaahay baa dhowray, bilwaraci buu ku dhowray. Wallahu subxana wa taala.